Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan. Magacayga waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idin dhigaya maadada xisaabta Somteach Online. Halkaa naga daawanaysaan waa Somteach Online. Haddii aad ku cusub tahay channelkan waxbarashada ah, subscribe garee. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad ula socotay, arday ka mid ah channelkan family Somteach haddaad tahayna, sii share garee casharka ardayga walaalkaaga si u gaaro. Waxaan ku jirnaa manhajkii cusbaa ee maadada xisaabta ayaan ku jirnaa. Waxaa soo baxsataan page number 50 ayaa soo baxsanaysaan. Waxaan ku jirnaa chapterkii labaad oo la yidhahdo complex number ayaan ku jirnaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo oo, maxaan ku rahdaa, si ugu dhaqsiya badana noogu dhameeyo. Idinkana waxaa idinkugu duceynayaa in imtixaanka soo socdo in Ilaah idinkugu guuleysiiyo. Kii imtixaan hore u galeen iska faa'iidaysanayeen, isagana waxaa laga rabaa ugu horeynba markuu arka cashirkan inuusan gacantiisa kala baqiilin oo like gareeyo, waayo waxyaabaha fiican ama ardada waa lala wadaagaa, waxyaabaha fiicanna waa la like gareeyaa. Marka cashirkan hadduu kusoo gaaro, keliya ha fiirsanin, isku day inaad like gareyso. Inta aanan cashirka u gelinna, waxaan ardada ogeysiinayaa inay jirto pure mathematic wax la yiraahdo, xisaab oo, maxaan ku rahaa, barax tiran. Ardayga diyaar u ah inuu barto xisaab keligeeda haddii uu rabo form one, waa Somteach diyaari u tahay inay, maxaan ku rahaa, baahidaas ka qabtirto manhajkan cusub. Sidaasoo kale haddii uu rabo form two pure mathematics ah, Somteach Online waxay diyaar u tahay inay ka haqabtirto. Haddii uu rabana form 3 saasoo kale, haddii uu rabana form 4 sidaasoo kale. Kulligoodan waa bilow, maalmay socdaan, marka yuusan kaa buuxsamin. Haddii aad danaynayso, la xiriir nambarkaas shaashada kaaga muuqda ujeedo, wixii faahfaahina si lagugu siiyo. Waxaa soo baxsataan marka page number 50 ayaa soo baxsanaysaan, elementary operations of complex number. Waxaan gelaynaa sidee wax laisugu daraa, sidee wax loo kala gooyaa, sidee wax laisugu dhuftaa, sidee wax loo qaybiyaa. Intaas waxaa laisku dhahaa elementary operations of complex number la yidhahdaa. Afarta fal xisaabood ayaan ka shaqaynaynaa: sida wax laisugu daro, sida wax laisugu dhufto, sida wax laisugu qaybiyo, sida wax laisugu kala jaro. Intooda afartaasaan ka shaqayn doonaa. By the end of this lesson, the learner should be able to, cashirka markuu dhamaad ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho laba qodob. Labada qodob maxaa waaye? Inuu wax isku dari karo kow, kalana jari karo, isuguna dhufo karo, isuguna qaybi karo. Qodobka koowaad kaasi ka hadlayo perform elementary operations on two complex number expressed in Cartesian form. Waxaa lagu yidhi perform elementary operations, waa inuu ka shaqeyn karo elementary operations. Waxaa la yidhahdaa elementary operations waa ku dartay, ka jartay, ku dhufashada, u qaybida la yidhahdaa, of two complex number, laba tiro kakan inuu isku dari karo, kala goy karo, isku dhufan karo, isu qaybin kara laga rabaa, expressed in Cartesian form, iyadoo lagu muujinayo habkii Cartesian. Waa nin magaciisa. Dabcan waxaad kusoo aragteen form 3 ayaa lagu soo arkaa Cartesian product waxa la yidhaahaa ku jiri manhajkii hore ee, maxaan ku rahday, aan ka soo tagnay. Cartesian waa qof magaciisa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay perform multiplication and division of two complex number, laakiin expressed in polar form. Haddaad waxaan kasoo sheekayno ku dar iyo ka jar iyo ku dhuf iyo u qayb, inuu ka shaqeyn karo, inuu wax isku dari karo, inuu wax kala goy karo, inuu wax isku dhufan karo, inuu isu qaybin karo, oo laakiin ah laba tiro kakan. Hadda marka wuxuu leeyahay isku dhufashii, isu qaybin oo polar form. Polar form horta waa nin magaciisa, ama si kale markii loo dhigo, bugaagta qaarkood waxay dhigayaan trigonometric form. Inuu ugu shaqeyn karaa la rabaa laba tiro la isku dhufanaayo, inuu, maxaan ku rahdaay, trigonometric form uu gey karaa la rabaa. Saasoo kale divisionka trigonometric form inuu gey karaa la rabaa. Ama si kale markaan u dhigno, laba shay oo trigonometric ah oo isku dhufsan inuu celin karaa la rabaa, ama polar form iyagoo ah inuu celin karo oo standard form oo ka dhigi kara la rabaa, ama rectangular form inuu ka dhigi kara la rabaa, ama laba shay oo isu qaybina oo trigonometry ah inuu celin karaa la rabaa oo ka dhigi karo rectangular form ama standard form inuu ka dhigi karaa la rabaa. Addition and subtraction, isugeynta iyo kala goynta. To add or subtract two complex number, we simply perform the operations on their corresponding real and imaginary parts. Laba shay markaan isku dareyno ama laba shay markaan kala goynayno, labada shay oo la isku daraayo waxay noqonayaan keliya waxyaabaha realka isku dari kartaa bes. Sidaasoo kale waxyaabaha imaginaryga ayaa isku dari kartaa. Saasoo kale laba shay markaa kala goynaysa, waxyaabaha realka ayaa kala goyn kartaa. Saasoo kale waxyaabaha realka ayaa waxyaabaha imaginaryga ayaa kala goyn kartaa. Warka saas waa. Marka example 2.4 oo pagekas ku qoraya, page 50 ayaan imaanaynaa, page 50. Add the following complex number, isku dar tirooyinka ka kan. Z1 waxaana la siiyey marka qiimaana la siiyey. Z1 waxaana la yiri waxaa haysataana la dhahay 3 minus 2 ayaana la yiri. Z2 na waxaa haystaana la dhahay Minus 1 plus 5i ayaana la siiyey. Labadan tiro ayaan rabnaa inaan isku darsano. See la isugu darayaa? 3 minus 2i soo qaad, plus dhexda ka dhig. Minus 1 plus 5i na soo qaad, dhexda plus ka dhig. Real numberska waxaa ah 3 iyo 1 ka bisa real number ah. Kuwa i-da watan waxaa loo yaqaanaa imaginary. Kuwa i-ga wadanin isku dar, waa real number la yiraahdaa kuwaas. Saddex ayaan waxaan ku darayaa minus 1, jawaabtiis waxay noqotay 2. It means saddexda halka waa ka gooyaysa, sababtoo minus wataa. Minus 2 ayaan waxaan ku darayaa plus 5, waxaa soo baxaayo plus 3i. Jawaabteeda dhan laga rabi waxaa waaye 2 plus 3i. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Haddana waxaan tegaynaa example 2.5 ayaan tegaynaa. Subtract the following complex number. Kala gooy tirooyinkan ka kanaan la yiri. Waa la kala goynaa. See loo kala goynayaa? Z1 waxaana la siiyey hadda, Z1 waxaana la siiyey 3 minus 2i. Z2 waxaana la siiyey minus 1 plus 5i. Isla hadda tiradii le lagu soo qaaday, tiradii hadda isku daraysi ayaa kala gooy lagu yiri. 3 minus 2i soo qaad, minus dhexda dhig, ileen subtract lagu yiri, kala gooy. Minus 1 plus 5i iyadana dhig. Markii subtractiga ay tahay way ka duwan tahay additionka, way ka duwan tahay. Subtractiga horta tiradan waa la soo dejinaa, bishaa laga furaa, waa la soo dejinaa. Waxay noqonaysaa 3 minus 2i. Tirooyinkan inta yaalo, maadaama inta minus uu ku jiro, tirooyinkan inta yaalo calaamad walbo, mid walba calaamadda wata ka bedel. Kan minus oo wataa ka bedel, plus 1 dheh. Kan plus oo wataa ka bedel, minus 5i dheh. Hadda marka waxaan isku daraynaa waxyaabaha realka ah waa isku daraynaa, waxyaabaha imaginarygan waa isku daraynaa. Marka 3dan waxaan ku daraynaa plus 1 kan ku daraynaa, waxay noqotay 4, ilaan 3dan waa plus, kan waa plus 4 waa. Minus 2 minus 5 waxay noqonay minus 7i, sababtoo minus 2 minus 5 oo isku darsamayaan, waxay noqotay minus 7i. Example 2.5 oo page numberkiisu yahay 50 halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaad imaadaan page number 51, 51 imaada. Example waxaan gelaynaa la yidhaaho 2.6. Add the following complex number. Tirooyinkan ka kan oo soo socda isku dar. A, B, C uu ka kooban yahay examplekan. A aan ku hormaraynaa. A waxaa meeshan ku qoran 4 plus 7i ayaa ku qoran, bilaa ku xiran, plusaa dhexda dhigan, 1 minus 6i ayaa taalo. 4kana waxaan ku daraynaa, haddii calaamad plus tahay shaqo kale igama baahno, toosaan shaqada u galaa. Realka iyo realka isku daraa, 5 ay noqonaya 4 haddii 1 aan ku daro. 7i oo plus ah, 6i oo minus ah waxay noqonaysaa plus i. 1 soo haray, 1ka inta uu ku jiraa. Jawaabteena ugu dambeysa waxay noqotay 5 plus i. Eeda saasaan ku dhamaynay jawaabtiisa. B-daan gelaynaa haddana. B-da waxay leedahay 1 plus 2i ayay leedahay, minusa dhexda yaala. Marka waxay leedahay haddana 4 plus 2i ayay leedahay. Mar haddii minus yaalo wax aa kala jari kartid male dhexda, waa kan deji, 1 plus 2i dheh. Calaamada minuska ah gudahan ayay bedelaysaa calaamadaha ku jiro. Kan plus oo wataa bedel, minus 4 dheh. Kan plus oo wataa bedel, minus 2i. 1 kan iyo 4 kan waxaa laga rabaa, maadaama real numbers ay isla yihiin, 1 oo plus minus 4 ah, minus 3 ayaa soo harayso. 2 oo plus i ah, 2 plus i iyo minus 2i waa isku baxeen labadan. Jawaabteen ugu dambeysa dhan waxay noqotay minus 3 bes aana laga rabaa. Jawaabtaasna waxay noqonaysaa B ayay noqonaysaa. C-daan bal aragna iidan. C-da waxay leedahay numberka C ah 3i minus 2 plus 3i minus 2 plus 5i. Intaan bil kuma xirno, intaan bil kuma xirno, intaana bil ku xirno. Maxaan samaynaynaa? Kuwan waa dejinaynaa. 3i aan leeyahay minus 2 plus 3i, intaan waa dejinaa. Maadaama meesha minus ay taalo, wax calaamadaha gudaha ku jiro dhan waa bedelaynaa. Plusay wadataa 2dan, minus aan ka dhigaynaa. Kan shantan plus oo wataa, minus 5i ayaan leenahay. Kan i oo wataa 3dan, 3dan i ay wadataa, plus waa kanna plus, waa isku daraynaa, waa 6i. 6i minus 5i aa meeshaan taalo, waan ka goynaynaa. Waxaa soo haraya i ayaa soo haraayo oo plusna ah. Okay, minus 2 intana minus 2 ayaa taalo, waa real number iyagana. Waxay noqonaysaa minus 4 ayay noqonaysaa. Sin standard form ma qorno, lama ogolo. Ayda mar walba imaginary inuu gadaal kaa jira rabo. Waxaan soo hormarsanayaa minus 4 plus i ayaan leeyahay. Jawaabteeda ugu dambeysa liiga rabi waa kana. Marka standard form ay u qoran tahay, sababta mar walba waxaa la rabaa real numberka inuu soo horeeyo, imaginary oo dambeeyo. Minus 4 plus i. Examplekaas meeshaasaan kaga bixaynaa. Waxaan toos u galaynaa marka multiplication of Two complex number wuxuu ku yaalaa page number 51 uu ku yaalaa. Isku dhufashada laba tiro ka kan. When multiplying two complex number, the normal rule is for multiplying out bracket solid. Sideeda markii la rabo laba tiro in la isku dhufto oo tirooyinka ka kan ay tahay, waxaa la isticmaalaa bracketyada lagu soo xiray. Bracketyadaas lagu soo xiray ayaa waxay caddaynayaan inay tahay labadaas shay laba shay oo la isku dhuftay. Bracketyada markaa dhigaysan saana loo dhigaa. Fiiri halkan, fiiriya, labada bracket dusha la isku saaraa, calaamad plusna minus waxba looma dhexaysiina, labada bracket ayaa la iska soo dusha la isu saaraa. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa multiplication, bracketyada lagu kala xirtaa. Marka examplekiisa aan aadno, toos u aadno. Examplekiisa wuxuu ku qoran yahay page number, wuxuu ku qoran yahay 52. Example 2.7 ayaa la yidhahdaa. 52 imaada, page number 52, example 2.7 ayaa la yidhahdaa. Z1 waxaana la siiyey 3 plus 2i ayaana la siiyey. Z2 na waxaana la siiyey 5 plus 3i. Waxaana laga rabaa marka Z1 times Z2, Z1 times Z2 inaan isku dhufanaana laga rabaa. Sidaas ugu dhufanaynaa. Z1 ka qiimaha ay 3 plus 2i soo qaad, waxaad ku dhufataa 5 plus 3i na ku dhufo. Bracketka waa lasdul saar, waa ka 3dan qaaday, 5 ku dhufo, maxay noqonaysaa? 15. 3dan qaaday, 3 ku dhufo, plus 9i ayay noqonaysaa. 2dan bilaabay, 5 ku dhufo, waxay noqonaysaa 10i ayay noqonaysaa. 2dan qaaday, 3 ku dhufo, waxay noqonaysaa plus 6i oo square garaysan ayay noqonaysaa. Marka waxaan sameynaynaa 15kan deji, waan dejinay. Sagaal i iyo 10 i waa isku darsamayaan, like terms waaye, waana imaginary yihiin. Waxay noqonayaan marka 19 i ayay tahay plus dhe six i-dan oo isku wargaraysan qiimay lahayd haddaa xasuustiin waa minus one. Bedelkeeda meeshaas waxaan ku bedelanaa minus one aan ku bedelanayaa. 15kan deji, plus 19 i dheh. Minus six iyo plus minus plus six iyo minus one haddii la isku dhufto waa minus six. Labadan haddana 15 iyo minus six waa like terms. 15 iyo minus six waa like terms, hal tiraa laga rabaa. Marka waan kala goynaynaa. It means waxaa soo haraya sagaal ayaa ka soo haraysa plus 19 i. Jawaabteena ugu dambeysana laga rabay markii aan isku dhufanay z1 oo z2 aan ku dhufanay waxay noqotay sagaal plus 19 i ayay noqotay. Su'aasha jawaabteeda meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa exampleka ku xigo ee la yiraahdo example 2.8 ayaan gelaynaa. Multiply aa la yidhi. A waxaa la qoray 4 bil fur minus 2 plus 3i ayaa la qoray. See la isugu dhufanaa marka? 4 taana minus 2 ku dhufanaa waa minus 8, 4 taana 3 ku dhufanaa plus 12 i. Way dhamaatay jawaabteeda. Jawaabteeda halkaasay ku dhamaatay. Wuxuuna u qoran yahay standard form, realka ii soo horeeyo, imaginaryga una uu ii dambeeyaa. This examplekaas meeshaan kaga baxay, a e b oo lahaa a diisaan ka baxay. Waa example 2.8, page number 52 ahaa kaas. B diisaan galay haddana. B da waxay leedahay bil fur 2 minus i, bil kal fur xer bishaan 4 plus 3i. Inaa la isku dhuftaa la rabaa. Bisha ku soo xir. See la isugu dhufanaa marka? 2dan qaaday, 4 ku dhufo waa 8. 2dan qaaday, 3 ku dhufo plus 6i ayay noqonaysaa. Minus 1 kan qaad, 4 ku dhufo, minus 4 minus i aan dheh, sorry, minus i dan 4 ku dhufo minus 4i ayay noqonaysaa. Haye, minus i waxaa ku dhufataa plus 3i, waxay noqonaysaa minus 3i oo la isku wergareeyey ayay noqonaysaa. Kan deji 8 kan, labadan waa like terms, waa isku 6i oo plus ah minus 4i maxaa ka soo haraya? 2i oo plus ah ka soo harayso. Kan minus 3 gan deji, i square garaysa waa minus 1, ku bedelo 8 deji, plus 2i deji, minus 3 minus 1 ku dhufo plus 3 ayay noqonaysaa. Sideedan iyo saddexdan waa like terms, waa isku darsamayaan, waana real numbers. Waxay noqonaysaa 11 plus 2i. Jawaabteen ugu dambaysa taas waa noqonaysaa. Waxay noqotay 11 plus 2i, jawaabteen ugu dambaysa ayay taas noqotay. Okay, c-diisa haddana fiirinaynaa. C-da maxay leedahay marka? C-da waxay leedahay c meesha waxaa ku qoran bil fur 3 plus 2i, bisha ku xir, bil kala fur 3 minus 2i. Xisaabtan way ka duwan tahay xisaabihii hore aan isku dhufanayno dhan, way ka yara duwan tahay. Sababtay ugu duwan tahay waxaa waaye tan waxaa loo yaqaanaa special product. Kuwii haddayd aan ka shaqaynaynin waxaa loo maraa wadada loo maro waxaa la yidhahdaa distributive property la yidhahdaa. Tan special product waxaa loogu bixiyay waxay tahay waxa inta ku jiro iyo waxa inta ku jiro waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin bas calaamadii ay ku kala duwan yihiin. It means waxaa la markii laga shaqeynayo ku dhufashada noocaas waxaa loo yaqaanaa special product, taran khaas ah aa la yidhahdaa. Maxsee la sameynaya marka iyada? Maxaa waaye? It occurs frequently, si degdegay ku dhacdaa iyada sideedaba, isku daadaah ma laha. Labada ugu horeysa bisaa la isku dhuftaa. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal.
Okay, haddana labada ugu dambeysa la sutaa, plus 2 iyo minus 2 aan isku dhufanayna, minus 4 i oo la isku weergareeyey ayay noqonaysaa. Bas iyada tan qaatan ku dhuf, tan qaatan ku dhuf, ma loo baano. Haddaad waa yeeli kartaa, waddada unbaa kugu dheeraanaysa bas. Maadaama special product ay tahay, waxaa la rabaa kawi kurtub inaa u keento adiga meesha gaaban inaad ka soo geshid. Okay, sagaalkan deji, minus 4 kan deji, i square garaysan waa minus 1. Okay, sagaalkan deji, minus 4 iyo minus 1 aa isku dhuftay, plus 4 waa isku dhuftay, plus 4 ay noqotay. Jawaabta marka waxay noqotay 13. Markaan isku daro sagaal iyo afar waa like terms, haddana waa real numbers. 13 ayay jawaabteena noqotay. Example 2.8 halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa ciwaan la yidhaaho conjugate of complex number. Conjugates of complex number. Conjugate maxaa laga wadaa? Conjugate waxaa laga wadaa tiro complex number lagu dhigaa. Tiradaas complex number lagu dhigay, tiro bilcagsigeedaa keenaysaa. Tusaale ahaan, 1 minus 2 i lagu dhigay. Adi 1 minus 2 i markii lagu dhigo, conjugate-ka markii la sameynayo calaamadda waxaa laga bedelaa. Tusaale ahaan, 1 minus 2 i aa lagu dhigay, conjugate-keeda keena lagu dhahay. Tiradaan meeshaan hasku taaban, real numberka calaamadiis ha bedelin. Wax walbo calaamad inta taala ha bedelin. This one imaginaryga calaamadiis bedel, 1 plus 2 i conjugate-keeda saasaa ku keentay. Marka adig this one conjugatekeeda wuxuu noqday 1 plus 2 i. Lacalla waxaa lagu yidhi minus 4 minus 3 i conjugatekeeda keen. Kan hasku taaban adi minuskiisa waxaan lama bedel, minus 4 sidiisu soo celi, calaamadan la bedel, plus 3i ayaa leedahay. This one conjugatekiisa wuxuu noqday this one. Soo marka examplekiisa aan fiirina. Marka examplekiisa wuxuu ku qoran yahay page 53 ayuu ku qoran yahay. Wuxuu ku leeyahay example 2.9 ayaa la yidhahdaa, multiply, isku dhufo, by its conjugate. Horta koo conjugatekiisa keenaysaa, kadib aa isku dhufanaysaa. Conjugate keen laguma dhihin. Tiradan conjugatekeeda keen haddii lagu dhihi lahaa, fiiri marka tusaale ahaan hadda waxaana la yidhi 1 plus i aana la yidhi. Tirada haddii conjugatekeeda keen la dhihi lahaa, waxaa leen dhihi lahaa 1 plus i inta soo qaato ayaa waxaan keeni lahaa kan bilcagsigiisa, 1 minus i unbaa keeni lahaa, farahaana ka qaadi lahaa jawaabtaas. Laakiin maxaa la dhahay? Conjugatekeed markaa keentid, haddana multiply, isku sii dhufo. See isugu dhufanaynaa marka? Special product waay. Si fiican u fiiriya, waxa inta ku jiro iyo waxa inta ku jiro way isleeyihiin, kaliya waxay ku kala duwan yihiin calaamaday ku kala duwan yihiin. Saa lialigeed marka maxaan samaynaynaa? Labada ugu horeysa isku dhufanayna, labada ugu dambeysa. One one ku dhufo waa one, plus i iyo minus i aan isku dhufanay, minus i oo la isku wergareeyey waayo. Soo marka one-kan soo qaad, minus dheh, i-dan oo isku wergareysan waa minus one. One dheh, minus minus ku dhufo waa plus one, one ku dar. Marka jawaabtiis maxay noqonaya? Two. Su-aasha markii aan ka shaqeynay one plus i ay ahayd, conjugatekeedana aan keenay, aan isku sii dhufanay, wuxuu noqday jawaabtiisa two. E saasaan uga baxnay. B waxay leedahay four minus three i ayay leedahay, conjugatekeedana laga rabaa. Haddana inaan isku sii dhufanan waan laga rabaa. Maxaan sameynaynaa? Tan markay meesha noo taalo waxaan keenaynaa bilcagsigeeda oo ah 4 plus 3 i aan keenaynaa. Okay, special product ay noqotay. Labada ugu horeysa isku dhufanayna waa 16, labada dambe aan isku dhufanay minuskan qasab waa special product markay tahay. 3 3 ku dhufo waa 9 i oo isku wergaraysan. 16 kan deji, minus 9 dheh, i isku wergaraysan waa minus 1. Hadday kaa lunto i isku wergaraysan inay minus 1 tahay complex number, weli ma aadan fahmine, dib u soo noqo. Mar walba inaa maanka ku haysa i square garaysa meesha ku aragtid, ha u fikri minus 1 hore kasoo tuur. 16 dheh, minus 9 minus 1 isku dhufo, plus 9 noqonee. 16 haddii 9 lagu darana, jawaabtiis waxay noqotay 25. Su-aasha jawaabteeda intaasaan kaga bixaynaa. Casharkeenina halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan isu soo noqon doonaa cashar la yidhaahdo division of two complex number ayaan soo imaan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.